Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Risaala TV. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena caawa aad ku daawan doontaana waxaa kamid noqonaya dowlad goboleedka Puntland oo ku dhawaaqday in dagaal culus ay ku qaadayaan xubnaha ka tirsan Daacish ee ku sugan dhulka buuraleyda ah ee deegaanada maamulkaasi. Maamulka gobolka Banaadir oo sheegay inay u diyaargaroobeen inay qabtaan doorasho qof iyo cod ah. Dagaalyahano ajaanib ah oo kusoo biiraya kooxda Daacish iyo walaac xoogan oo laga muujiyey. SSC Khaatumo oo Puntland ku eedeysay faragelin ka dhan ah maamulkooda. Akhbaaraadka caalamka ee warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa kamid noqonaya dowladda Falastiin oo soo dhaweysay amarka kasoo baxay maxkamadda ICC ee ay ku xireyso ra-iisul wasaaraha Yuhuudda. Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskaraab dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn warka Risaala TV. Anigoo Shukri Caabi Cabdi ayaa warka caawa soo jeedinaya. Markaana daawadayaal kusoo dhawaada qodobadii aan idiin dulmaray oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay dowlad goboleedka Puntland ayaa ku dhawaaqday inay qaadeyso dagaal ka dhan ah kooxda Daacish. Markaana dowlad goboleedka Puntland ayaa ku dhawaaqday in dagaal culus ay la gelayaan xubnaha ka tirsan Daacish ee ku sugan deegaanada maamulkooda. Dowlad goboleedka Puntland ayaa ku dhawaaqday inay dagaal sifeyn ah ku qaadeyso kooxaha argagixisada ah ee ku sugan buuraleyda gobolka Bari. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Elyaas Cismaan Lugatoor ayaa sheegay in dowlad goboleedka Puntland ay qaadeyso dagaal mideysan oo lagu sifeynayo kooxaha Daacish ee ku sugan buuraleyda Puntland. Madaxweynaha ku-xigeenka ayaana ugu baaqay dhammaan shacabka Puntland inay qeyb ka noqdaan dagaalka lagula dagaalamayo argagixisada, islamarkaana qof kasta qorigiisa uu qaato si deegaanada Puntland looga sifeeyo xubnaha ka tirsan Daacish. Waxa uuna yiri Suuj iyo weliba Garmaal waxaa lagu difaacayaa midnimada reer Puntland iyo weliba qof kasta oo qorigiisa qaata. Puntland waxay geli doontaa dagaal mid la mid ah oo lagula dagaalamayo cadowga, ayuu yiri madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Waa dagaal ay Puntland u midoobi doonto, waxaana la rabaa in gabdhuhu iyo weliba dhammaan bulshadu in ay qof kasta qorigiisa uu qaato si sharwadayaasha looga sifeeyo deegaanada Puntland, ayuu hadalkiisa sii raaciyey madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Dhawaqa madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa imaanaya waqti ay soo baxayaan warbixino sheegaya in xubnaha Daacish ay ku xoogeysanayaan buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, sidoo kalena la sheegayo in ay xubnahaasi kusoo biirayaan xubnaha ajaanib ah oo ka mid noqonaya Daacish. Maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay inay u diyaargaroobeen inay qabtaan doorasho qof iyo cod ah. Waxaa warkaasi noo faahfaahinaya Xasan Maxamed Xaashi.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiri Yabooh ayaa sheegay in 20-ka degmo ee gobolka Banaadir ay u diyaarsan yihiin in lagu qabto doorasho qof iyo cod ah ay ugu wada shaqeeyeen nidaamka doorashadan. Yabooh ayaa waxa uu shaaca uu ka qaaday in maamulka gobolka Banaadir uu mar walba qeyb ay ka ahaayeen shirarkii golaha wadatashiga qaran ayna diyaariyeen goobaha la dhigayo sanaadiiqda codbixinta oo reer Muqdisho ay u wada dareeri karaan inay codkooda ay dhiibtaan. Waxa uu xusay ilaamaha ammaanka ah ay ku xoreeyeen Al-Shabaab magaalada Muqdisho, ammaankana la isku haleyn karo 100%.
Waa arrintaas. Fiiri, Somaliland waxaa laga yaabaa dhowr jeera doorasho qof iyo coda laga qabta. Maantay sanadkan sida loo qabtay iyo sanadkii hore sida loo qabtay waa kala duwanaa. Fiiri meesha uu nin hadda ka leeyahay inta maaragtay istaago oo saxaafadda u yeerto uu leeyahay doorasha dalkan kama dhici karto qof iyo coda. Wuxuu 100% wax kastaa inay ku bilowdaan horta la sugi maayo. Annaga hadda maanta dowladda aan haysana waxaan u malaynaa madaxweynaha hadda markii laga bilaabo Cabdiqaasim madaxweynihii lixaad Dowladdii lixaad inay taan umalaynaa dowladdan, haddii aana qaldanay. Intaas baarlamaankeenna hadda maanta jooga heerar kala duwan oo soo mara oo loo soo xulaya macnaha. Mar kastana waxaan islahayn waa markii ugu fiicnay. Hadda midii ugu dambeyda waa ogeed qaabka lagu soo doortay. Tii ka horreeyday 51 ahayd, haddana 101 ahayd. Horta waxaa la rabaa waxa meeshaan shala joogna inaana joogo. Laba teeram hadda haddaan ku noqono teendho ama saddex teeram ku noqono, teendhadii waa inaan ka gudubno.
Dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa ay ku rajo weyn tahay in guud ahaan dalka ay ka qabato doorasho qof iyo cod ah, inkastoo ay jiraan mucaarado waaweyn oo ka hor imaanaya suurtagalnimada in dalku uu u diyaarsan yahay nidaamka doorasho qof iyo cod.
Maamulka SSC Khaatumo ayaa Puntland ku eedeeyay faragelin ka dhan ah maamulkooda. Maamulka SSC Khaatumo ayaa ku eedeeyey maamul goboleedka Puntland inuu faragelin ku hayo madax banaanida deegaanadooda, taasoo ay sheegeen inay wiiqeyso xiriirka labada dhinac. Wasiirka qorsheynta SSC Khaatumo Axmed Diiriye ayaa shir jaraa'id oo uu qabtay ku sheegay in wasiirka qorsheynta Puntland Daa'uud Bisinleh uu ka shaqeynayo iska hor imaad u dhexeeya labada maamul. Wasiirka ayaa tilmaamay inay hay-ado laga soo diray Garowe loo sheegay in mashaariic ay ka fulinayaan deegaanada SSC Khaatumo iyadoo aan wax wadatashi ah lagala sameynin maamulka Khaatumo. Waxaan tallaabo cad ka qaadi doonaa hay-ado kasta oo aan soo marin nidaamkeena haddii ay isku dayaan inay mashaariic ka fuliyaan deegaanada SSC Khaatumo, ayuu yiri Wasiir Axmed Diiriye. Wasiirka ayaa sidoo kale ku eedeeyey siyaasiyiinta kasoo jeeda SSC ee xilalka ka haya Puntland, isagoo tilmaamay inay hormuud u yihiin waxa ugu yeeray hagardaamada loo geysanayo maamulka SSC Khaatumo. Ajaanib ayaa kusoo biireysa kooxda Daacish ee ka dagaalanta deegaanada Puntland, iyadoo sidoo kalena walaac xoogan laga muujiyey. Waxaa warkaasi noo faahfaahinaya Ilyaas Daawud Xasan.
Tirada kooxaha ajaanibta ah ee kusoo biiraya kooxda Daacish ee ka dagaalanta Soomaaliya ayaa mar kale la shaaciyey in ay sii korortay, taas oo ay ugu wacan tahay, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay, qulqulka dagaalyahano shisheeye, kuwaas oo doonaya in ay ka barbar dagaalamaan kooxda Daacish ee Soomaaliya. Warbixin asbuucan ay soo saartay kooxda dabagalka cunaqabataynta Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa ka digtay in dagaalyahano ay ku jiraan qaar ka socda wadamada Bariga Dhexe ay gacan siinayaan kooxda Daacish ee Soomaaliya, kuwaas oo qorsheynaya weeraro ay ka geystaan dhulka Puntland iyo deegaanada kale ee Soomaalida. Tirada kooxda Daacish ee ku sugan Soomaaliya ayaa la sheegayaa in ay u dhexeyso 600 ilaa iyo 700 oo dagaalyahan, waxaana kusoo biiray kooxo ajaanib ah, kuwaas oo xoojinaya tirada kooxda Daacish ee ku sugan buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Dagaalyahanadan kusoo qulqulaya dhulka Puntland ee ku biiraya kooxda Daacish ayaa la sheegayaa in ay ka kala yimaadeen dalalka Yemen, Syria, Etoobiya, Suudan, Morocco iyo Tanzania. Waxaa kaloo jira qaar ka mid a dagaalyahano ajnabi ah oo gacanta lagu dhigay, islamarkaana tababarayaal, kuwaas oo ka yimid Bariga Dhexe, iyaga oo ku sugan deegaano ka tirsan Puntland gacanta lagu soo dhigay. Arrintan ayaa walaac xoogan laga muujiyey, waxaana la sheegay in tani haddii sii socoto ay keeni karto in kooxda Daacish ee Soomaaliya ay sii xoogaysato, islamarkaana ay isku fidiso deegaano horleh oo ka tirsan dhulka Soomaalida. Inkastoo sidoo kale ay jireen howlgallo ay ciidamada Puntland kula dagaalamayeen kooxda Daacisha iyo xubnaha kale Al-Shabaab halkaasi ku sugan, dagaaladaasi aysan wax saameyn ah ku yeelan korarka kooxda Daacish ee ku sugan buuralida Calmiskaad ee gobolka Bari.
Weli waxaad daawanaysaan warka Risaala TV. Ugu dambeyntiina daawadayaal, dowladda Falastiin ayaa soo dhaweysay amarka maxkamadda ICC ay ku xireyso ra-iisul wasaaraha Yahuudda Netanyahu. Dowladda Falastiin ayaa soo dhaweysay baaqa maxkamadda dembiyada caalamiga ah ay kasoo saartay soo qabashada ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu iyo wasiirkii hore ee gaashaandhigga Yahuudda, kuwaasi oo ku lug yeeshay dembiyo dagaal oo ka dhacay Gaza. ICC ayaa sidoo kale soo saartay amar lagu soo xirayo madaxa militariga Xamaas Maxamed Dayf.
Oo lagu eedeeyay dembiyo ka dhan ah bini'aadanimada iyo dembiyo dagaal, inkastoo Israa'iil ay sheegtay in bishii Agoosto ee lagu dilay weerar dhanka cirka ah oo ka dhacay koonfurta Gaza. Maxkamadda ICC ayaa warqadda lagu soo qabanayo madaxda Yahuudda iyo Xamaas ku sheegtay inay tahay tallaabo soo celinaysa rajada sharciga caalamiga ah. Guud ahaana daawadayaal, waa aniga intaa warkii aad ka daawanayseen Risaala TV. Nabadgelyo. Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.